Maalinta berito ah waxaa lagu wadaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed inuu ka qabsoomo shirka dib u heshiisiinta ee siyaasiyiinta kasoo jeeda maamulkaasi. Magaaladaasi ayaa shirkaasi maalinta berito ah waxaa lagu heshiisiin rabaa siyaasiyiinta ee kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasina mucaaradka ku ahaa madaxweynaha muddada ee ka dhammaatay Cabdicasiis Laftagareen, oo ka dhigay dhowr siyaasiyiin magac ku lahaa maamulka Koonfur Galbeed kana soo jeeda dibajoog, ayaa waxaa sababtay dagaal inuu ka dhasho. Balse shirkani in dib u heshiisiinta la qabto islamarkaasina la dhexaadiyo Cabdicasiis Laftagareen iyo xubnaha dibajoogga siyaasiyiinta dhowrka ah uu ka dhigay ayaa waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. Balse shirkaasi ayaa waxa uu soo galay wejiyo badan qabsoomidiisa, islamarkaasina shirka inuu baaqdo in muddo ah oo caqabado badan kala kulmayn. Balse Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu gaaray magaalada Baydhabo, halkaasi oo Cabdicasiis Laftagareen kusoo dhaweeyey, waxaana marka uu gaaray la socday wafdigiisa xubno ka tirsan mucaaradkii Cabdicasiis Laftagareen. Balse gaaritaankooda Baydhabo ayaa waxaa ka dhalatay 9-kii Janawari caqabad, maadaama amar uu duldhigay Cabdicasiis Laftagareen uuna sheegay xubnaha mucaaradka inaysan soo dhaafi karin garoonka diyaaradaha iyo meelaha aan ka fogeyn. Balse arrintaasi ayaa waxaa ku dhabar adeegay sidii xiisadaasi loo baabi'i lahaa guddoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya, islamarkaasina shirka oo u qabsoomi lahaa. Shirkani ayaa lagu waday Janawari 5-teeda inuu qabsoomo. Markiina uu soo saaray Laftagareen, guddoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa ku guuleystay in xubnaha mucaaradka ku adkeysanayay in ay degayaan guryahooda, islamarkaasina xaafadaha kala duwan ee Baydhabo degi karaan, islamarkaasina kulamo ay qabsan karaan. Waxaa ka dhalatay arrintaasi xiisado, siyaasiyiin dhowr ah ayaa baraha bulshada qoraallo isku dhaafsaday, islamarkaasina arrintaasi ka dhalatay. Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxa uu noqday mid uu kala kulmo guddoonka baarlamaanka wax waliba oo culeysyo ah, xubnihii mucaaradkana oo ugu tunka weynaa in muddaha dibajoog uu ka dhigana markii dambe lagu guuleystay in xaafadahooda ay galaan, islamarkaasina kulamo gooni ah qabsan karaan. Si kastaba ha ahaatee, maalinta bereti ah ayaa waxaa ka furmi doona shirkaasi oo xubno siyaasiyiin mug weyn ku leh, galaangal weynna ku leh maamulka Koonfur Galbeed, in muddana dibadjoog ka ahaa siyaasadaysana ay kasoo horjeedeen Cabdicasiis Laftagareen ayaa beri iyo kuwo kale oo kusoo biiri rabo ku kulmi doono howl loogu talagalay in laisku kulmo, halkaasina lagu wada hadlo. Qabsoomidda shirkaasi caqabadaha ayaa ahaa mid Cabdicasiis Laftagareen oo ka biyo diidayay in muddada halka sano uu ku darsado oo meel marsado, balse waa lasoo dhaafay oo waxaa lagu wadaa berri in shirkaasi la qabsado, islamarkaasina doorasho maamulkaasi Koonfur Galbeed madaxtooyadiisa uu yeesho cidda hogaaminayso. Waxaana Baydhabo hore ka dhacay arrintaasi mid oo Cabdicasiis Laftagareen ka biyo diidayay dagaal uu ku galay oo risaas laisku adeegsaday. Guddoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe dhabar adeegii dheeraa ayaa waxa uu sameeyey intuu ku sugnaa shirkaas sida uu qabsoomi lahaa inuu kulamo saraakiisha amniga ee kala hadlo arrimaha shirka maalinta berito ah lagu wado in uu ka furmo magaalada Baydhabo. Waxaana kulamadaasi uu la qaatay saraakiil amni ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee federaalka halkaasi ku sugan iyo sidoo kale kuwo kale saraakiisha ATMIS oo ku sugan magaalada Baydhabo si ay u adkeeyaan goobaha ee madaxda soo degeyso iyo amniga guud ee magaalada Baydhabo intuu shirka socdo. Waxaana kulamo kale oo gooni gooni ah oo halkaasi kula yeeshay madaxda qabaheeda kala duwan. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa galabta kormeeray xarun ay degi lahaayeen martida wafuufda kala duwan ee halkaasi imaan doonto, asigoona sidoo kalena kala hadlay saraakiisha amniga ee Baydhabo ku sugan sida kuwa ATMIS iyo sidoo kale kuwa kale ee maamulka iyo kuwa Federaalk ee booliiska si loo sugi lahaa ammaanka. Waxaana uu sidoo kale booqday halka ee madaxda degaysa marka laga soo tago Sheekh Aadan Madoobe, xarunta kale ee la rabo in maalinta berita ah ee ka qabsoomi doono hoolka shirka ee saraakiisha amniga iyo qeybaha kala duwan ee bulshada siday u sugi lahaayeen. Asigoona sidoo kale kormeerka qeybaha oo hoolka shirka uu ka dhacayo oo tagay, islamarkaasina warbixino ka dhageystay mas-uuliyiintii amniga gacanta ku hayay ee magaalada Baydhabo, gaar ahaan kuwa ATMIS, islamarkaasina uu la wadaagay qaabka shirka, ammaanka iyo martida imaaneyso. Waxaana Baydhabo ee naqatay kuwa wufuud ee kala duwan ee ku qulqulayaan. Waxaana maanta magaalada Baydhabo marka kormeerkaasi uu sameeyey guddoonka baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo kulamadii shirka loogu hadlayo iyo madaxda halkay degayso ee naqatay dhaqdhaqaaqeeda si weyn ammaanka ee ciidamada u sugaan. Waxaana jirto in dhaqdhaqaaqaasi wafuud kala duwan ee magaalada Baydhabo maalmihii ugu dambeysay kusii qulqulayeen. Balse maanta wafdigii gaaray waxaa ka mid ahaa agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya Xuseen Sheekh Maxamuud oo wafdi oo hogaaminaya gaaray halkaasi si weyn lagu soo dhaweeyay. Waxaana la sheegayaa in wafdigani hordhac uu yahay wafdi kale oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya maalinta berrito ah oo hogaaminaya halkaasi uu gaari doono si uu uga qayb galo shirka magaalada Baydhabo ka furmi doono, ayadoona berrina lagu wado in siyaasiyiin dhowr ah ee halkaasi ay gaaraan oo in muddaa dibajoog ay ka ahaayeen. Wararku aanu helayno ayaa waxay tilmaamayaan in Cabdicasiis Laftagareen oo maalinta berriti ah uu magaalada Baydhabo la hor fadhiisan doono in muddo siyaasiyiin dhowr ah oo ka biyadiidsanaa in siyaasadda ay kasoo dhex muuqdaan ee maamulka Koonfur Galbeed. Shirkani ayaa waxaa uu noqon doonaa mid Koonfur Galbeed ka badbaadiyo arrimihii ee Cabdicasiis Laftagareen ku dhaliili jireen, islamarkaasina ku aadaneed in asiga uu xoog ku joogo halkaasi. Waxaana uu noqon doonaa mid marka halkaasi go-aan lagu gaaro masiirka madaxtooyada ee laisku murinsanaayeen.